Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa wax lala yaaba ah in simkaaryada laga helayo qolooyinka Daacish ee dhinaca ay Puntland lagu jebinayo habeen iyo maalinba, simkaar 1, 5, 10, 20 kada iyo taleefano iyo wixii la midka ah, ilaan intaasoo ka mid ah ayaga ayaa la dilay, soo maahan? Ma aaminaysaa marka xaqiiqatan? Macnaha kolley ani waan aamini la'ahay. Qaar simkaaryada ka mid ah lacago waxaa ku jira 180,000, mid waxaa ku jira 80,000, mid 20,000, mid 10,000, mid 3,000 kada. Waxaan isweydiiyey cidda u fasaxday ama u ogolaatay ama sidee macquul ku noqotay simkaaryada noocaas ah inay lacag intaa la ay gasho ama ay qaado. Soo tii yacni lacag xadidan oo kooban dabcan ay shirkadaha ogolaanayeen, ilaa in dabcan si khaas ahaan lagugu ogolaado oo adiga markaasi lagu siiya ma ahane. Macnaha waa ayo cidda la shaqaynaysa shirkadaha ka midka ah ee intaa lacag inuu u qaado u ogolaatay? Kow, waa arrin isweydiin leh. Midda labaad, simkaarada ee habeen iyo maalin aan arkayn lasoo qabanayo iyo macnaha taleefanadan ula jeedaa guud ahaane, siday ku furtaan qofkan Yemeniga ah ama Ugandeska ah ama Kenyaatiga ah ama Soomaaliga xataa ah, tusaale ahaan, inkastoo Soomaalida adiga si ay u furtaan iska fududda haddii si loo fiiriyo, laakiin sidee ku furan karaan? Oromada ku dar, cafwan, Oromada ku dar. Inta Orome ee taleefanada loo qabtay ee Amxaara ah ama Tigree ah ee marka ayagoo Daacish u dagaalamaya lagu qabtay marka la dilay kadib. Waxaan isweydiiyey marka un laba midooda waa maxay? Macquul maahan, waxaan wax la aamini kara maaha. Imaa shirkadaha arrintan la wada, dabcanna caadiyan shirkadaha rag badan oo ka shaqeeya dhinacan iyo dhinacanba mar walba way ku jiraan. Marka imaa marka inay ayaga wax la wadaan, midaasi waa kow, ama ma ahan miya warbixinadan qolooyinka annaga noo soo gudbiya ayaa nagu ciyaaraya oo dabcan propaganda iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay haddii simkaarada qaarkooda intaa lacag ay geli karto, dabcan waxay ku geli kartaa oo keliya in shirkadda si gaar ahaan qofkaasi ama hay-addaasi ugu ogolaato, si kale kuma geli karto. Haddii kale waa inaad account number aad leedahay oo bangigaada caadi ugu macnaha dhacdaa lacagtaasi. Marka imaa waa saas oo shirkadaha la shaqeeyo 100% oo u baahan in wax laga qabto, ama ma ahan miya propaganda iyo ku dardarsashada iyo ziyaadada in laga daayo arrintan. Maxaa yeelay maxaad uga baahan tahay inaad been ka sheegto haddiiba arrinta yani been ay tahay, tusaale ahaan weeyaane, 180,000 ku jirtay, 80,000 ku jirtay kada, yani uma baahnid, haba yaraatee uma baahnid. Qolooyinkan waa shayaadiin mujrimiin ah, ummadda dabcan raba inay lugooyaan, nabadgelyada ay diidaan, in ummaddan ay in yar yar ay neefsato u diidaan. Marka cid walba way og tahay. Marka si ummadda maalan haddii la doonayo xataa in laga horkeeno ummadda, waa in la wacyigeliyaa. Habeen maalin aan ka hadalnaa halkan, aan ka sheegnaa shayaadiintaas in ummadda ay si kasta ula dagaalanto, siday ayagaba isugu soo kaashadeen la dagaalankeenna iyo in ay nabadgelyada inoo diidaan. Middaasi waa taa. Midda kale waxay tahay intaa la egee ciidamo ah ee tiro badan ee cajiib, wallaahi waa wax laga yaaba. Yani marka aad fiiriso dagaalada socda, ciidamo waxaa ku baxay yani aanan yarayn, oo waxaan ka hadlaa ciidamada Puntland. Ayadoo ay sidaa tahay, go'aanka noocaas oo kale ay dowladdii Puntland ay qaadatay, haddana in qolooyinkii sida ay u tiro badan yihiin ka warrama oo intee inta la eg ay isu soo urursanayeen aan laga warqabin oo sirdoon ma lahan miya? Macnaha waa maxay ka jeesashada intaa laga jeestay? Dabcan ujeedadeeda maahan inaan hadda eedeeyo sirdoonkii fashilmay iyo wixii lamidka, yani in dadkan la siiyey fursaddan iyo wixii lamidka, ujeedadeeda maaha, laakiin waxay digniin arrintan u tahay yani maamulada kale ee iska fadhiya, iska fiirsanaya, okayda u arka oo waxba aanan ka qabanayn. Maxaa yeelay markay meelaha noocan oo kale ay gaarto, waxay kugu qaadan doontaa yani dhiig badan, hanti badan iyo naf badan oo macnaha daata oo la dila, yani dhiig badan oo daata, hanti badan oo burburta iyo wixii lamidka ay kugu qaadan doontaa. Waana hadda waxaan arkayno Puntland, yani rafaad, habeen iyo maalin dagaal, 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 halkaa gal, yani gawaarida ay cajiib waxa ah haddana xataa isweydiinta leh, yaa arkay gawaarida qaraxa ay kusoo diyaariyeen ee laga hortagay oo lasii qarxiyey, macnaha iyo siday u habaysnaayeen oo alxanka iyo biraha iyo yani cajiib. Waaba hadday dowladdan ku dhex nool dowlad kale, macnaha gawaaridan yay ku qoran yihiin, macnaha lama rajis gareeya miyaa? Kow waa su-aal. Midda labaad waxay tahay intaasoo gaari ah siday ku haysan karaan, goormee yani awoodda ay yeesheen, siday ku yeesheen? Almuhim waxaa ii muuqda arrin ah bannaan ama firaaq inuu jiro ay u baahan tahay dowlad walba ama dowlad goboleed walbaan ula jeedaaye inay arrimaha iska dhisto. War indhaha fura, cadow raba inuu ku dilo, cadow raba inuu kuu xoogeysto ayaa agtaada taagan, macnaha isku urursanaya, gawaarida intaa la ka buuxsanaya.
Yani garaashyada ay u furan yihiin oo ku alxanto oo uu, maxaan ku dhahay, yani qaraxyada noocaas oo kale uu ku diyaariyo oo biraha noocaas oo kale gaari ugu xiro, oo adigana kama warqabtid, ma lama socotid. Waxaad un ogaanaysaa hee ciidamada meel iska fadhiya ama xaradii jooga, hub inta loo soo galo la laayo, qofkii laga qaato. War halkee laga soo galo inte maxay tahay saas? Marka cadowgaaga ama Soomaalida waxay dhahay yani biyo intayna kusoo gaaraan iska moosaa. Arrintan hadda Puntland ay wado, guud ahaan maamul goboleedyada dhan, macnaa hadda mathalan Jubbaland oo kale, inta badan far lama dhaqaajiyo. Waxaa lagu leeyahay waxaa lala dagaalamay qolooyinkii shahaadiinta lala dagaalamay, waa kuwaasa Jilib ay fadhiyaan, waaba xaruntooda ugu weyn. Jilib halkay ku taallaa? Jubbaland ay ku taallaa. Bal Jilib iska badaa, xaruntooda ugu weyn waaba okay. Caasimadii Jubbaland soo Bu'aala ma ahayn? Imisa sano, 13 sano maan dhehaynaa oo dowladdan Axmed Madoobe madax ka yahay, far aan loo dhaqaajin. Sabab Jubbaland Kismaayo caasimadeeda ma aha rasmiga ah, waa caasimad ku meel gaar ah. Caasimadda rasmiga ah raggaanaa haysta. Goormaa laga kicinayaa? Goormaa lagu baxayaa? Ma waxaa la sugayaa maalin maalinta ka dambaysa inay xoogeystaan, xoogeystaan, xoogeystaan? Ma sidaasaa la sugayaa? Ilaan ogow, qof ummadda u yaqaana inay gaala iyo gaala raacya yihiin, murtadiin yihiin, macnaha cid noolaan doonta ama yani ka noolaan karta ma lahan. Sidaa darteeda fadlan, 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 arrintaa lagu laabto. Maamul goboleedyada arrintaasi waa inay u feejignaadaan oo indhaha furaan, gaar ahaan arrintanna simkaaryada lacagaha ka buuxa. Ma ahan keliya Puntland sidaa qabatay, la dhinacan koonfurna waa in la fiiriyaa, shirkadaha waa in lagu laabtaa. Haddii arrintan haddee daacad laga yahay weeyaan, haddii kalena waxay noqonaysaa haddee maalinba ha lagu ordo, ha laga soo ordo, ha lagu ordo, ha laga soo ordo, inta ay is urursanayaanna ayaan la sugin. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajka iyo cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa ay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashada ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Attaqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda. Muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid inay caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.